Ayaantii dhawatay intii meesha ka dhacday de wax badan bay noo kordhisay, laakiin Cabdiraxmaan Tawalli buu imanayaa, Balaasuu imanayaa, Beed buu tegayaa, Qoryaaluu tegayaa, Balidhiig buu tegayaa, Nasiyuu tegayaa. Waa la soo dhawaynayaa, waa la sooriyeynayaa, weliba waxaa la leeyahay guddoomiye soo dhowo. Anigiyo ina Muraad iyo Cabdikariin iyo Muuse Biixi iyo meel alaaliya meeshaanu tegno waa nalagu shiidayaa. Shiidkana waanu ogolay, tolla waanu nahay, ka tegi mayna, meel walba waanu tegaynaa, shiidkana waanu ogolaanayna. Carqalowdo innagu haddaynu reer Kulmiye nahay, saaxiibadeena inagu soo maanta kusoo wareegay xisbiga Kulmiye iyo Kulmiyihii horeba, waxaynu leenahay dalka sharci baa ka jira. Ninkii madaxweyne noqonaya sharci buu ku noqonaya, calafna waa inta Ilaahay qoray. Marka waxaynu doonaynaa innaku maanta dowladdan maamulaa, cidda lacaaya waa madaxweynaha, waa aniga, waa xusbiga Kulmiye, waa mas-uuliyiintan kale. Cayda cay kaga jawaabi kari mayno. Afkaa caydaa Kulmiye lagama yaqaano. Reer Kulmiye waxaynu noqonaynaa xisbi wanaagsan oo akhlaaqiyaad la diini ah, qaar dhaqan reer Somalilandna waynuu baahan nahay. 24-ka saacadood waa laiscayaa. Waa tii, maxaanku dhahday, guddoomiyaha, maxaanku dhahdaye, garabka haweenku ka hadlaysay. Nin baa beri dhunta wuxuu yidhi, "War baalka Kulmiye xusbina noqon maayo, naga kaxeeyo." Misaa la dhaha? Waayo, gabadh qudhoo caytanta male buuri, dhalinyaro caytantana male, culimo maalinba nooc u hadashana male. De miyaynu waxaa yeelan karaynaa? Cayla-aantaynu ku doonaynaa, taasaynu Ilaahayna wax kaga sugaynaa, ummaddeenna shacibkaana kaga sugaynaa. Waxaynu doonaynaa marka arrintaasaynu ku dhaqaajinaynaa. Xusbiga Kulmiye nin seexday oo iska soo toosay noqon maaye, wuxuu ummadda u soo jeedinayaa barnaamij horumarineed. Mudduu xilka hayay, laba madaxweynea iska beddelay. Mar saddexaad waxaynu doonaynaa dadka inay nagu doortaan barnaamij horumar leh, qaranka difaaciisa adkeyntiisa leh. Waxaa kuwaa ka mid ah dekedda Berbera. Waxay maanta maraysaa oo hadda dhammaystiran in 1000 mitir iyo googaca. Waxaa hadda dhammaystirmaya oo gebagebe ku dhow in 600 ilaa 800 oo mitir ah meelahaas noqonaya ayaa hadda dhammaystirmaya. Waxaa Berbere ka dhammaystirmaya airport waagii hore dowladdii Midowga Soofiyetee Maxamed Siyaad Barre hanti wadaagka shuraakada kula ahayd ay dhistay, oo lagu qiyaasi jiray xilligaa garoonka Afrikada Madow ugu dheer, oo la dib loo casriyeeyey. Dowladdan Midooda Imaaraadka aynu heshiis kula gallay, oo hadda 4-tii kilomitirna laga dheereeyey, oo hadda loo bedelayo inuu ganacsi noqdo, ayaa hadda dhammaystiran oo mar hore dhammaystiran. Xisbiga Wadani waxyaaluhu ku macaaridaya Kulmiye waxaa ka mid ah Siilaanyo waa khaayin, waa tuug, waa khaayinal waddan. Dembi bini aadmigalo waxaa ugu badan dembiga lahda khaayin alwaddan, waa ninka ummaddiisa iyo dalkiisa khaayimay. Muxuu Siilaanyo khaayin ku noqday? Siilaanyo khaayin wuxuu ku noqday inuu halgama ahaa, inuu SNM soo hoggaamiyey, inuu muddadii ugu dheer halganka soo hoggaamiyey, inuu halkii ugu adkayd iyo maraaxilkii ugu adkaa soo dhaafiyey, inuu Burciyo Hargeysa soo dul taagay, inuu markaa ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu Somaliland madaxweyne ka noqday oo keenay dowlado iyo kambaniyo adduunyada ugu xoog badan oo Somaliland heshiisya la galay. Oo maxaa ka mid ah heshiiskaa dekedda Berbera DP World la galay? Tuug buu ku noqday Siilaanyo. Wuxuu Siilaanyo keenay in uu dowladaha Yurub iyo kuwa Asia labadaba heshiis la galay, oo isagoo dalka uu madaxweynaha ka yahay aan la aqoonsanin uu ku qanciyey Inay heshiis shidaalka lagu saaminayo ay la galaan oo lagu guulaystay, oo heshiiskii shidaalka labadii ceel oo ugu horreeyey, maxaanku dhahday, la taabtay oo la calaamadiyey, oo mid gobolka Togdheer ka samaysan yahay, Xood One inaad Madooba in yar looga leexanayo. Ceelkii waa la calaamadiyey, waddadii u leexanaysay gaadiidka culayska badan la qaadayay waa la gaadhsiiyey, site-kii goobtii kambenigu degayay waa la diyaariyey, kambenigii shidaalka riigga qodaya heshiis baa lagu galay. Ninka intaa leegso inaynu kurtiisoo dahaba meelaha taagtaagna maaha. Ma in la idhahdo waa khaa'in tuuga miya? Waa balda imika anagu dadkaan nula shaqeynaanu idin sheegaynaa, ila imika waanu hadlaynaa, markii hore maanaan hadlaynin. Ceelka labaad magaalada Berbera berigeedu ku yaalla, waa beeya dhaadheero 40 30-ka meelaha subxaanku dhahdaye u jiraa. Kambani reer Imaaraata iyo rag reer Somaliland oo share ku leh iyo dad kaloo share ku leh ayaa ceelkaasna wada leh. Isagana kambanigii Raag Gas baa la eedaa kambaniga sameeyey, isaguna way ku soo socdaan oo jidkay kusoo jiraanoo waxay doonayaan dhawaan bay iyaguna bilaabaya. Waddada Ceerigaaba ilaa inaad Madoobaa ka mid ah. Xisbigaan idinku soo dhaweynaynaa iyo hanka xisbiga Kulmiye iyo dariiqa wuu u jeedaa, sababtaanaan qabiil la u haleelaynin, xisbi yaroo cantayn ahoo awr wada qaado oo qabiilana aanaan u noqonaynin. Halkaan ku soconay, halkaanu ku soconay iyo qolada kale halkay ku socoto Waddani waa kala jaad. Dariiqaasaynu u soconnaa, kaasaynu tuurtuurka iyo dhagaxa ku oggolaanaynaa, dulqaadkaasaynu dalka ku wadaynaa. Nimanka farajida ah ee boqolaalka kumaankunka sannadood, maxaanku dhahda, ayay ku soo jiray, waxay idhahdaan politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeeduba waa taxamul, inaad dulqaad yeelato. Ya ina bixinta la caayaya soomaydaan arag, aniga inta la caayaya soomaydaan arag, nimanka kale wasiirada inta la caayaya soomaydaan arag. De haddaanaan dulqaadanin oo iska aamusin oo kii maalin cadaba intaa ilegaanu kiilo, miyaanu socon karaynaa, shaqayn karaynaa? Soo inaanu iskaga tagna maaha. Shaarka la jeexjeexay dee dawaarlaha nu geysanaa noo taltal baanu ku nana amaanu da iska tuuraa. Qoladan waxaanu leenahay inta noogu yaro dadaala, annagana waxaanu doonaynaa inay intan ku habsaamaan. Ayaantii dhawatay intii meesha ka dhacday de wax badan bay noo kordhisay, laakiin Cabdiraxmaan Tawalli buu imanayaa, Balaasuu imanayaa, Beed buu tegayaa, Qoryaaluu tegayaa, Balidhiig buu tegayaa, Nasiyuu tegayaa. Waa la soo dhawaynayaa, waa la sooriyeynayaa, weliba waxaa la leeyahay guddoomiye soo dhow. Anigiyo ina Muraadiyo Cabdikariin iyo Muuse Biixi iyo meel alaaliya meeshaanu tagno waa nalagu shiidayaa. Shiidkana waanu ogolay, tolla waanu nahay, ka tegi mayna, meel walba waanu tegaynaa, shiidkana waanu ogolaanayna. Weliba ayaantii dhawata waxbaa yar maqmaqaayeen marka anigii nala shiidaya. Qolada xagga ka hadashay waanu idinku xidhxidhayaa haddaa hadashaan. Hadalka intii kale raggii maraayay baa yidhi qabyaaladda wakti uma hayno, shanno yaroo qabyaalada hayso haddii la hayana waynu gelaynaa, cidiinoo dayn weyna, miyaynu meella ku hayna? Meel walba qabyaaladi cadaab bay ku haysaa ummadda, cadaab bay ku tahay. Nabadgelyadaynu ku wadaynaa. Qabyaaladda maxaanku dhahdaye isku dhiirigelin mayno, qabyaaladda dhallinyaradeenna iyo caruurteenna iyo ubadkeenna ku ababin mayno. Cidda idin caydiyey, cidda qabyaalo waddaha ku habsaamina waa iska dhaafaysaan. Waa nin xabaashiisii qodanaya ninka qabyaaladda haya, waa nin xabaashiisii qodanaya, waana adduunyada waa la soo tijaabiyey. Hablaha sharafta leh ee haybadda leh ee caawa halkan xafladda ugu qabanayno, ayagana aad iyo aad baanu maxaanku dhahdaye ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhowaanaynaa. Waxaynu yeelaysaan xantana intii ay yar wanaajin kartaane qoladii maaragta wuxuu yaro xal qarin kartaanna wanaajiya. Aad iyo aad baa umahadsanti.